Safar dheer baan u soconnaa, marka duqey badanna way nala socdaan. Ma rabi inaan hadalka sii dheereeyo. Siday duqeyda sheegeen, dowlad baan soo dhisnay safartii hore. Ani dowladdaasayto meeshan Saangur waxba ugama sheegayo. Maxaa yeelay saan u soo xamanaynay, wax oga sheegaynay, tolkii meeshaa tagto Gaaris iyo Garasweynow, ilaa Gaaris iyo Amuuma, ilaa shalay aan joogna Cabdisamed, tabtaan baa loo haystaa un. Marka taa waa tu silacday, in lagu haddana la sii sheego macno ma leh. Waan ka gudbaynaa iyada, sidaasay ku silacsanta, sidaasay ku silacsanta. Marka annagana inaan si waqtiga iskaga dhumino ma aha. Madax badan oo inta ka istaagtay geedkan oo ayadana sheegtay intaasaan qabanaynaa, waxaanaan qabanaynaa, waxaanaan qabanaynaa, way jiraan. Tan ku jirtana ay ka mid tahay. Marka anigana inaan meeshan istaago oon tiina hadalka aan sii sheego ma rabi. Waxyaalaha yaryar ee hadda la sheegayo, biyo iyo hosbitaal iyo waxa hadda maanta waqtigan aan ka hadalna may ahayn. Waa wax, ma aragtay, bulshada u baahan oo ka maarmin oo la rabo inay marka xal markii horeba dowladda ay soo gashay inay xal laga gaaro, way noqon weyse. Marka reer Saangur, hadalkan soo koobi. Wax alla waxay Saangur damacsanta mise ay rabto, wax alla waxay Saangur rabto oo lacag goyni, wax lacag ay goyni, wax alla waxay lacag goyni oo reer Saangur u baahanta oo anigana aan governor meeshan Gaarisa ka yahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waad helaysiin. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas ma dhahayno, wax alla waxay rabto. Soo ma fahmin? Wax alla waxay rabto Saangur ay ka damacdo dowladda Deeqow Maxamed uu ka yahay governor, way heli hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maamada meeshan istaagtana ayadana ballan baan ka qaadi maamooyinka iyo dhallinta inay la garab istaago. Dhallinta waan ogna baahida jirto, waa ogna baahida jirto oo dhallinta shaqa la'aanta. Dhallinta shaqa la'aanta waa haddee mas'uuliyad baa naga saaran, waa ilmaheenni oo mustaqbal u baahan. Sida keega aan iskuul u geynaayo oo mustaqbalkiisa aan u hagaajinayo, nin walba rabaa inuu inugiisa u tago. Anigaana mas'uuliyadda qaada anoo governor inaan anigana wax ka qabto. Marka way i saaranta mas'uuliyaddaas, waan xilkaa waan qaadi hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ininkana waxaa ku xisaabtamaysiin un aniga markaan u xunyi xafladdii madrasadii Saangur waan imaan hadduu governor aan noqdo. Markaan u xunyi aan Saangur soo gaari waayo, markii xafladda ay qabaan Saangur madrasadeeda, sidaan u imaan jiray ambaan u imaan. Maalinta igu qabsada, maalinta ayada haddaan wax ka qaban waayo waxaan sheegayo, safar walbo aan xafladda u imaado igu qabsada. War Deeqow, maalintii geedka aan taagnayn waxaa tiri wax sidan iyo ballamahana ballan qaaday. Weliba ininka blank check wax la dhihi baan isiiyey. Wax alla waxay lacag gaday baan idhi. Soo maaho? Saasaa nima dhihin. Marka ininka buug baa iska haysatiin, check ku qoran, marka oo sign garaysan bangiga. Ninkii check garan waa ninka intuu wax la sign garay, loo sign garay, xisaabtuu rabo ku qoran, bangiguu la gaari, lacagtii waa la siin. Marka ininka check blank aan siiyey oo intaa rabtiin aad ku qoranaysiin. Waxaa yeelay Saangur haddaan nii sheego dadka aan garanaynin, duqa yidhi 1973 meesha, anigana 1976 baan inta maray, anoo yar oo 5 jir oo isku lii wado Gaaris. Duqa aabbahay baa meel meeshan oo dhow iga soo qaaday, meeshan buu i keenay. Hadda kolley ma socon karin ilaa Gaaris. Meesha duqa Aboki Cali Dagaalo i geeyey. Meeshaasaan 4 beri joogay, intuu Gaaris u lugeeyey, gaari nooga soo qaaday, inta liga qaaday iskuul anoo lii wado. Marka nin kule maaragtay taariikh dheer. Weli waxaan xasuusani, waxaan la yaabay maalintaas Saangur habeenkii aan baryey, baalka faynuuska la dhaho ma garanaysin? Anoo baadiye ka imaaday, berigaana baadiye toosh keli baa jiri jiray oo hadda ilmaha loo ogoleen, duqa keli uu wadan jiray. Baalkan faynuuskana habeenkii odil fiirinaya, aan la yaabana waxaan meesha ka dhalaalayo oo guriga odilna iftiin geeyey. Ilaa maanta ma hilmaamin faynuuskaasayto. Marka maxaan ahay nin taariikh ku leh Saangur oo wax badan ka og, baahidana waan ogi. Marka insha Allah Saangur niyo fiican. Nimankan hadda ila tartamayinna, ininkan hadda intaa meeshan ku dhahdeen waani qaaday, inaa been baa sheegay, in ayada niyadooda xoog yihiin been sheegaysiin. Nimanka ila tartamayeen ayagu waxay og yihiin reer Saangur Deeqow baa u xiran tahay. Soo ma fahmin? Ayaga baa saa u ogbo. Hatta markaa waqti waxaas kaga dhumisin ma jiro. Haddaa dhahdiinna waan ku dhisaynaa, nima aaminayin. Waa iska dareerayin, waxay leeyihiin kuwan wayna sirayin, wayna lugoynayin. Marka ininka sidaad tiraaheen, anigana waan aaminsan yahay in ay soo dhisaysin, garab ii noqda.
Anigana insha Allahu duraali Ilaahay ka noqdo, garab baan nii noqon waqtigaasayto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.